Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo wasiire ay ka mid yihiin ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka taagan tahay dhibaato uu ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Cabdiqaadir Cumar Nadaar ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba bulshada qaybahooda kala duwan. Soo dhoweyn kadib Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka hadlay baahiyaha ka taagan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle saameynta u yeeshay bulshada gobolkani.
Hadda ka hor dowladda Talyaaniga inay ballan qaaday ayraboorada Soomaaliya inay dhisayso, waxaa dhacday wasaaradda qorsheynta inay ka reebtay ayraboorka Muqdisho oo tiri wakti uma hayno. Mudane madaxweyne, intaasna la soco, dhibtaasna waa qabnaa.
Annaga waxaa qiimo noogu filan oo karaamo noogu filan oo aan isleenahay wixii aad rabteen waad hesheen. Imaatinka aad noo timid ayaa noogu filan, sida aad noo qiimaysaa noogu filan, sida aad uga naxday Beledweynaa noogu filan. Waxaanan rajaynaynaa awaamirta aad bixisay iyo baaqyada aad dirtay. Madaxweynaha waa jeclaan lahayn inuu xoogaa nala go'doomo, nala baryo, caawa roobdo eerboorka laga bixi waayo, waa iska rabi lahayn.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu sheegay in shacabka gobolka Hiiraan lasoo gaarsiin doono kaalmooyin degdeg ah.
In laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo kulli biyo fadhiyaan oo weliba qaar dad ay weli ku go'doonsan yihiin oo la raadinayo sidii loogu geli lahaa. Alxamdulilah, wax dhimashaha lama sheegin, dhaawacyasa waa jiraan. Waxaan idin caddeynaya oo aan idinla wadaagaya inaan abuurnay, aan sameynay, magacaabnay guddi heer qaran oo musiibo oo uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka. Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aada u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligeed ma aha, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka. Annaga qaybta nooga soo aadan oo dowladda dhexaah, dowladda federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qaybta yaa qaadanay, qayb dhexaad aan qaadanaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan la soo gaaraynaa gargaar degdega hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan jeclaan lahaa inaan imaado Beledweyne iyo Hiiraan iyo bulshada inaan imaado iyadoo saan ka wanaagsan tahay oo aan magaalo magaalo u maro oo aan dadka arko oo aan qiimeeyo xaaladaha dadku ay ku jiraan. Laakiin haddee wax walba waa xikmad Ilaahay iyo xukun Ilaahay, inaan maanta halkan imaado dhibkaana ila wadaago. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo markaan noqdo dib baan isku noqonaynaa. Dadkaas waaleen oo banaanka degan oo dhib baa ka mid yihiin oo guryo fiican deganaa oo nolol haystay oo maanta laga yaabo wax walba ay haysteen noloshooda inay baaba'day, inaan gacan ka siino wax alla wixii awoodeyna ah. Muhiimaddiisa waxay tahay musiibooyinkan oo kale oo soo noqnoqonaya inaan helno qaabkii aan uga hortegi lahayn. Marna biyuhu waa fatahaan, marna biyo la'aan yaa dhacda. Taasna waxaa keentay inta badan xikmad Ilaahay baa ku jirta. Waxaa keentay inaan u baahannahay dowlad adag, dowladda laabsan inaan u baahannahay. Taas yaa runtii xaqiijinaysa marka sidii looga hortegi lahaa musiibooyinkan oo kale. Khasbiyan ma aha inay joogsadaan wixii Ilaahay keenayo, waa wax naga weyn, laakiin inay yaraadaan dhibaatadooda iyo waxyeelkooda ay yaraadaan. Waa ku soconnaa, waa ku guul jirnaa, waa qorsheynaynaa, waana ka shaqeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo sidaan uga hortegi lahayn dhibaatooyinkan oo kale inay dhacaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxa uu tagay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo ay biyuhu galeen, waxaana uu xilli dambe ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, isagoo dib ugu noqday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.